Guddida caafimaadka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta ka warbixiyey kormeer shaqo ay ku sameeyeen MCH-yada caasimadda Hargeysa ee u adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxayna sheegeen guddidani in kormeerkan ay ku qiimeynayeen islamarkaana ku ogaanayeen sida MCH-yada caasimaddu ay ugu shaqeeyaan bulshada. Xasan Cali Muuse, kusimaha guddida caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Bilownay inaan iyadoo aan aada iyo aada loo dareemay in hoos dhac badani ku yimid MCH-adii iyo xaggii caafimaadka si dadka loogu daryeeli lahaa. Sida runtu tahayna, guddida caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyadaa u xil saaran dabagalka iyo la shaqaynta iyo kala sida loo wado oo loo shaqaynayo, oo ay u baahan tahay dadkeenu had iyo gooraale dee in waxoodii loo hagaajiyo, loo eego. Waxa weeye waxaa u xil saaran yihiin oo madaxweynuhu u xil saaray oo wasiirku u xil saaray in arrinku caynkaa u socdo, si nidaamsanna u socdo, dhibaatooyin wixii jirana had iyo gooraale laga wada warhayo, iyadoo aanu doonayno oo arrinku yahay wasiirka caafimaadka inaan u gudbino sidaa ay sheegeen xubnahaas guddiga caafimaadka tiran Cabdillahi Cali Askar iyo si tirfaqtiran oo nidaamsan oo wanaagsan inaanu ka soo helno MCH-dii inay saa u shaqaynayaan.
Waxaa kale oo kulankaasi ka hadlay xogayaha guddida caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uul sare oo ka tirsan guddigaasi Maroodi Jeex. Waxay labadoodu sheegeen in guddigoogu doonayaan inay dardargeliyaan tayeynta iyo kor u qaadidda MCH-yada caasimadda Hargeysa ee u adeega hooyada iyo dhallaanka Somaliland. Mas-uuliyiintaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhowaan haddii la yidhahdo waxaa soo bixi doona CT scankii oo si wanaagsan isaguna mid aanu isleenahay waa kii dee caalamka la tallaabsanayay aan ugu soo iibinay oo ay dee dowladdu lacagtaa bixisay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal.
Kormeer kadib aanu xaaladda soo eegno, deetana aan warbixin dhammaystirana wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Xagal Toosiye aanu siino.
Iyo maalintii la bilaabay MCH-yadu isku mid ma nihin, wax badan bay qabtaan MCH-yadaasu. Waxaa kaloo jirta iminka cusbitaalkan aynu joogno, cusbitaalka weyn, waad ogtihiin wuxuu adeegu qabo, wuxuu ummadda u haya, waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Gudda caafimaadku qeyb lixaadle ayay ka qaadataanba, qeybta ugu weyn baabay ka qaadataa haddaynu idhaahno